Kulan wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka wada inta u dhexeysa Leego iyo Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaadkii beesha Gaaljecel oo abaabulkii ugu cuslaa ka wada duleedka degmada Wanlaweyn. Xildhibaanada beesha iyaga waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhanna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Caanooy mar kale ayuu hadlay, waxaana uu fariin u diray beeshiisa, iyana sidoo kale faahfaahin arrintaas la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xiisad culus waxa ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Waxay u dhexaysaa maamulka Galmudug ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay isku hayaan ganacsadaha lagu magacaabo Liibaan Shuluq iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khilaafku uu ka bilowday? Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha 12aad ee December ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka beesha Gaaljecel waxa ay ka wadaan inta u dhexeysa Leego iyo degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mar kale ayayna maleeshiyaadkan waxa ay dhigteen isbaaro, waxaana ka dul dhacay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya xilli ay markaasi canshuuro ay ka qaadayeen gaadiid fara badan oo wadada Leego iyo sidoo kale Wallaweyn isticmaalayay. Weerarkan ay ciidamada militariga Soomaaliya ay ku qaadeen ayaana sidoo kale waxay sababteen halkaasi laga sii daayo gaadiid fara badan, taasoo muuqaalkeeda warbaahinta goordhow loo soo bandhigay. Waxaanay arrintan ay markaasi ay muujinaysaa in weli markaasi maleeshiyaadkaasi ay yihiin kuwa la dagaalamaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa howlgalka laga fuliyey Leego iyo sidoo kale Wallaweyn horgacaya sargaalka lagu magacaabay Axmed Gaashaan, kaasoo ah taliyaha guutada toddobaad oo ka tirsan qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in sargaalkani uu markaasi howlgallo firfircoon uu halkaasi uu ka qabtay. Waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in ay markaasi weli ay ku daba jiraan maleeshiyaadkan, sidoo kalena lagula xisaabtami doono howlgallada noocan oo kaleeta ahna laga sii fulin doono inta u dhexeysa Leego iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Beesha Gaaljecel ayaa iyadana ciidamo fara badan waxa ay markaasi ay geynaysaa aaggan si ay markaasi ula dagaalanto ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale isa soo tarayo cabsida laga qabo arrintan, waxaana ay sidoo kaleeta ay muujinaysaa in weli arrintu ay markaasi ay tahay mid aada u cakiran. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha Gaaljecel waxaa ka dhex qarxay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa, xilli markaasi dhowaan ay maxkamadda darajada koowaad ay xukun ay ridda ay markaasi ay kasoo horjeesteen siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada beesha Gaaljecel. Dhammaantood waxay markaasi ay ka wada midaysan yihiin in si wadajira markaasi loola wada dagaalamo ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn iyo sidoo kale Toyaaq Beriweyne iyo deegaankan kale oo ka tirsan Leego. Waxaana sidoo kale aanan loogeyn xaaladdu sida ay markaasi ay noqon doonto. Beeshu waxay sheegtay in deegaanadaasi ay horey ugu saartay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dagaalo adag ay la gashay, balse aysan aqbalaynin in dhulkoodii haatan si fudud ee markaasi dad gaar ah ay ugu barakiciyaan. Beeshan waxay markaasi inta ugu badan ay cabasho ay ka qabaan amaba sidoo kale ay ka yihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay Laftagareen ay ku eedeeyeen in uu yahay ninka markaasi inta ugu badan hurinaya colaadan. Waxa ay sheegeen in ay cadaalad darro aada u weyn ay ka tirsanayaan, maadaama uu yahay ninka markaasi eena taageerayo in la gumaado amaba sidoo kale la xasuuqo beesha Gaaljecel. Xildhibaan Caanoy oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uusan marnaba sida ugaarti oo kaleeto aysan beesha Gaaljecel aysan ugu dabargo-aynin deegaanada ay degto. Waxaana uu sheegay in ay si wadajir ah u wada dagaalami doonaan, isagoona sheegay in dowladdu ay markaasi weli ay haysato fursad, taasoo la xiriirta inay dib ugu laabato dagaalka ay kula jirto beesha Gaaljecel, haddii kalena markaasi ay noqon doonto arrintu in ay gaarto meel aanan waxba laga qaban karin. Caanooy ayaana sidoo kaleeto hanjabaadiisu waxay markaasi u muuqanaysaa in ay isa soo tarayso oo ay markaasi ay tahay mid loogu hanjabay si toosa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxa ay dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in si wadajira arrintan loo galo, laga wada hadlo xiisada u dhexeysa beesha Gaaljecel iyo dowladda federaalka Soomaaliya, arrintooduna wadahadal lagu dhameeyo intii markaasi arrintu ay ahaan lahayd dagaal. Waxaa sidoo kale intaasi la raaciyey haddii markaasi aanan la qaadin tallaabooyinka qaarkood ee la xiriira arrimahan in ay markaasi ay ka dhalan karto in dagaal culus uu halkaasi uu kasii qarxo. Saacadii ugu dambeeyey ayaana sidoo kaleeto ciidamada militariga Soomaaliya waxay sii xoojinayeen dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale howlgalladooda. Muuqaaladii ugu dambeeyey oo halkaasi naga soo gaarayo ayaana sidoo kale waxay muujinayaan in weli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal, markastana la filan karo in uu dagaal culus uu ka dhaco Yaaq Bariweyne, Wallaweyn iyo sidoo kale Leego oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaabaha kasoo kordha howlgallada culus oo ka soconaya halkaasi oo ay ciidamada militariga Soomaaliya goordhow ay ku qaadeen isbaarooyin fara badan oo la dhigay inta u dhexeysa Leego iyo sidoo kale Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana xiisad culus ayaa waxa ay ka dhex qaraxday maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa ay arrintani kusoo aadeysaa xilli markaasi siyaasiga amaba ganacsadaha lagu magacaabo Liibaan Shuluq uu dardar gelinayo in uu markaasi uu deegaanada maamul goboleedka Galmudug si toosa doorasho looga qabto. Siyaasigan ayaana waxa uu saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Qoorqoor dhinaca Villa Soomaaliya waa looga galaangal badan yahay. Siyaasigan ayaana sidoo kale waxa uu yahay siyaasi inta badan kasbanayo siyaasiyiinta deegaanadaasi, sidoo kalena diyaarinayo in si deg dega loo qabto doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug. Dhowaan ayuu gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Halkaasi waxaa qarka loo saarmay in uu ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo isaga uu watay iyo sidoo kaleeta ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Galmudug. Arrintaas ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sababtay in wadahadallo ay odayaasha dhaqanka ay ka dhex bilaabaan dhinacyada, xiisadii markaasi la damiyo. Waxa uu sidoo kaleeta Liibaan Shuluq uu ku guuleystay qeyb ka mid ah guddoomiyaha ururka xisbiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in nin uu isaga uu wato guddoomiye looga dhigo deegaanada maamul goboleedka Galmudug, sidoo kalena uu kala shaqeeyo doorashooyinka. Arrintaas ayaana sidoo kale waxaa ka carooday kana soo horjeestay dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxay kasoo horjeesteen tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay mid aanan sharci ahayn, sidoo kalena aanan lagala tashanin guddoomiyaha xisbiga hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu doortay in dhinaca doorashooyinka uu kala shaqeeyo maamul goboleedka Galmudug. Ayaana sidoo kaleeto gebi ahaanba wax laga diiday deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ku dhawaaqay in aynan marnaba aqbali doonin tallaabadan qaldan oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisada Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale cerka isku sii shareerta, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiga Liibaan Shuluq ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Kulan ballaaran ayuuna dhowaan uu ku qabsaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana sidoo kale kulankaasi uu muujinayaa in uu isku keenay isimadii iyo odayaashii dhaqanka ee halkaas ku sugnaa, waxaana uu sidoo kale uu ka shaqaynayaa sidii uu doorashadan uu isaga ugu soo bixi lahaa, meeshana looga saari lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kaleeto uu doonayaa in doorashadan si deg dega loo qabto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuuna gadaal uu ka riixayaa Liibaan Shuluq, waxaana uu sidoo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynuhu ballanqaad ayuuna sidoo kale siyaasigan uu u sameeyey, waxaana sidoo kale aanan la ogeyn qaabka ay markaasi ay u dhici karto, laakiin durbaba waxaa markaasi laga dareemayaa saameyntiisa deegaanada maamul goboleedka Galmudug, isagoona sidoo kale durbaba markaasi dadaaladiisa iyo qorshayaashiisa dhinaca doorashada halkaasi ka bilaabeen. Ciidamo fara badan ayuuna sidoo kale halkaasi uu geeyey, waxaana sidoo kale weli xiisad ay ka jirtaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan ayaana mararka qaarkood waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal guud uu ku dhex maro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Siyaasigan ayaana sidoo kale waxa waa siyaasi Muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin waa nin si dhow markaas ula socdo xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa markaasi khilaafkii midmadowga ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay salka ku haysaa arinta Liibaan Shuluq, isagoona sidoo kale Qoorqoor ka cabsi qabo in meesha laga saaro, sidoo kalena loogu guuleysto doorashada, isagoona arrintani markaas u sababeynayo tallaabooyinka uu qaadayo siyaasiga lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Inkastoo markaasi uu iska xaliyey taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, laakiin Qoorqoor iskama xalinin siyaasiyiintii kale. Waxaana sidoo kale laf dhuungasha ku noqday Liibaan Shuluq iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo iyagu u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha xaaladda dowlad goboleedka Galmudugna halkan ayaan idkula wadaagi doonaa.